Alla sinjigayga waa Soomaali, una sinjigayga waa Soomaali. Awal qoraal aan kusoo qori jiray anoo cabsanaya, qoraal yar jag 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 jag. Ha, Snap kaadhana waaba dafiri jirayba. Ayo ayo, yaa Snap isticmaala? Aniga waa mid kala ahay, wallaahi billahi tala. Facebook intaan kusoo qoraa dafiri jiray. Facebook welihiiba aniga Facebook laga sheekaynayo maba isticmaalo. Yaa isticmaalaa laygu dhahayo, bakaylaaba ku dafira ya. Laakiin hadda waxaa idin leeyahay, ay isfahanay. Waxaan aad anigu salaamayaa khaasatan Ugbaad ahaan shakhsiyaad. Wallaahi farxadda maanta aan uga faa'iidaysanayaa, horena aan u sheegay, haddana aan sheegayaa. Maxay ahayd taale horta? Sug, waxbaa masaa xasuusanaya horta. Ani soo ma ogid xataa weliyo biliyo tale waxbaa saa kala ilaa. Aniga war dhan qofka ii sheega asagaa daalaya, waaba kala ilaa. Hadda war baa islaa sheeg, waaba ilaaweyba warkii. Iska daa, maalin kale aan sheegi.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay marka ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Gabadhaas aan muuqaalka idiin soo daayay waad arkaysaan, waa gabadh fanaanad ah, magaceedan la yidhaho Ugbaad Aragsan, aad iyo aad aa u taqaanaan. Muuqaalkan ayaa waxaa la wareejinayaa social mediaha. Gabadhan oo shacuurteeda aad u kacsan oo faraxsan oo 100% ah ayaa waxay iska soo duubtay muuqaalkan. Waxyaalo badan ay kaga hadashay. Waxay markaa muuqaalkeed markaad fiirso ama hadalkeed aad dhegeysato, wuxuu ka turjumayaa gabadhan inay ahayd ruux gumaysi ku jiro ama madaxa looga taagnaa ama siday rabta aan u hadli karin ama boostigay rabto Facebook aan ku qori karin oo xorriyad ku noolan ayay ahayd. Laakiin maanta waxay dhahday xabsi kor ka furan oo isaga dhan xiran ayaan ku jiray, laakiin waxay dhahday hadda muuqaalkan duubay wixii ka dambeeyo farxaddeedana waa ay fuul, waxay aan rabana waan ku qori karaa Facebook meel kastoo aan ku qori karo. Xitaa waxay gaartay in hadda ay dhahdo waxay aan Facebook ku qoro intaan tiro meel ku qoro ayaan waxaan u saarin jiray bakaylaale iyo waxaasaan dhihi jiray. Bal fiiri meeshaas gabadhaas saa loogu galayo. Ma ahan dal kale, ma ahan meel kale, maahan, waa dal Soomaaliyeed ay ayadu u dhalatay, ay ayada joogtay. Maanta markii la rabay waddankeed inay ku faanto oo wax kasta ee free looga dhigo ayaa waxay leedahay maamulkii hore Ilaahay ayaana dhaafiyey, dhibaato nagu hayay. Soomaalida horta, madaxda Soomaalida meel kastay joogto waa madaxda adduunka ugu doqonsan uguna xawiyaansan. Tooda ma ogiye wax kalo ay kala ogyihiin malaha. Ruux banu aadmiga ah muxaafadu yeelan karaa, wuxuu yeelan karaa, sidoo kale wuxuu yeelan karaa dad oo mucaarad yeelan karaa, laakiin waxay ku xun yihiin dadkan in mar kasta ay rabaan madaxda Soomaali haddiiba la doorto dadka dhan inay noqdaan muxaafid. War ummad dhan oo Ilaahay badiyey oo intaasoo milyan ah, hal ruuxoo kutaa, hal ruuxoo adig kaasoo horjeedo haddaa u dulqaadan karin, dhibaato soo maha? Maxaa ummadda dhan adi madoqoma ummadda dhan in adig ku taageeraan maxaa ku qasbay? Adduunka kama jirto waxa madaxda Soomaalida ay ku fikiraan oo ah in muxaafid iyo mucaarad la yeesho. Madaxda Soomaalida kuma fikiraan. Madaxda Soomaalida waxay rabaan ma la doortay maamul goboleed ha joogo ama ha joogo meel kale oo dowlad sare ha joogo, ayagana waxay rabaan in 100% shacabka meeshaas ku nool ay u haadaan nacamleeye, ay muxaafid u haadaan. Gabadhan marka ninkaas waxaa wuxuu beerto ayuu miro ka gurtaa. Gabadhan marka marar badan ayay ciil loo oysay, xitaa xabsay gashay, dhibaato badanay soo aragtay, laakiin maanta waxay ayada beeratay ayay ku naaloonaysaa. Maxaa yeelay codkeeday ku aarsatay. Dowladdii maamulkan ka horreeyey oo ninkii ahaa Muuse Bixi madaxweynaha ka ahaa oo shacabka caburinayay meesha ay ka tuurtay, waxaana looga tuuray iyadoo xabadna loo qaadanin, dhibaato kan laysan dhicin ayaa waxaa banaanka lagu mariyey, cod baa lagu mariyey, cod iyo ka cod baa banaanka lagu voice baa cod baa banaanka lagu mariyey. Hadda waa kaas, way damaashaadaysaa, cid ka xigta ma lahan. Meeshay rabtay tegeysaa, Muqdishay tegi kartaa, Garoway tegi kartaa, meel kastay tegi kartaa, Kismaayay tegi kartaa. Laakiin horaa maxay ahayd? Hadda waa ayada leh Facebook posti aan ku qoray ama aan meel aan wax ku qoray ayaa la iisoo raaci jiray oon dhihi jiray ani malihi akoonkaas Bakayla iskale. Ninkay sheegaysana waa garanaysaan, Bakayla waa asag waddanka dhan ka cararay oo Soomaaliya muusan joogin, SC iyo meelahan deriskeeda ah oo Soomaaliya deriskeeda ah ayuu wareegeysan jiray. Gabadhaas marka waxay ka turjumaysaa muuqaalkeeda madaxda Soomaalida say u dhaqmaan ayay ka turjumaysaa. Maxaa yeelay gabadhan waa ognahay dhibaatada la mariyey ama dhibaatada ay martay waan ognahay. Waxay ahayd gabadhii cabaar jeelka liinka ku cabi jirtay. Markii doorashada ay dhowaatay Somaliland oo kadibna oo dadka free ay noqdeen oo Muuse Biixin waqtigu ka dhammaaday, ay dhaqdhaqaaq iyo inay heese qaado iyo inay kusoo karbaashto Ayay bilowday. Waa ayadii heestii Muuse Bixi kusoo karbaashtay, ayadii nimanka, ayadii kuwo kaloo badan oo Xidigaha Gees ka mid ah. Marka gabadhan marka waxaan leenahay hambalyo, maadaama aad maanta aad guranayso mirihii aad soo beeratay. Mar kastana saas ayaa laga rabaa ruux banu aadmiga ah, in laba meel laba goor lagaa qaniino ma fiicno. Meeshan haddii maanta wax kaaga dhaco ama ay culaysku soo maro, berri waxaa la rabaa inaadan kusoo noqonin. Oo ah gabadhan maanta haddii ay meesha horumari lahayd, haddii waagii Ciro u kaabingari ay Muuse Bix u kaabingaran lahayd, maanta farxaddan ay ku noosh kumay noolaan. Maxaa yeelay Muuse Bix wuxuu ahaa ninka caburiyey oo horaan way dooratay, Ciray ka helisay, Muuse Bixi u helisay maanta. Laakiin Cire markay aragto Muuse Bix dhibaatadu ku hayo ummadda iyo shacabku caburintu ku hayo, Ciray raacday, wataas hadda maanta ku dabaaldegayso. Marka waa ayada la dhaho ruux banu aadmi hadduu aqli leeyahay meel laba goor meel hal meel ma wado maro. Gabadhaas marka waxaan leenahay, si kastoo ataba waa fanaanad Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, maadaama aad gaartay hadafkaada. Farxaddaada waa ummad soom farxaddeeda, ilaa maadaama tahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wixii adiga ku farxad geliyo ayaa anagana farxad geliyo. Maadaama intaasoo sane aad caburin ku jirtay, qoorta lagaaga taagnaa, ood maanta wixii aad soo shaqaysatay oo dib u guranayso, taasna waa hambalyo. Madaxda dadka Soomaaliyeed marka shacabka ah, inta mar kasta aad ruux ku dooran lahayd ree hebel ama qabiil hebel aad ku dooran lahayd, gabadhaas fiir maanta. Waagi hore Muuse Biixay dooratay, madaxa looga istaagay, caburinay la kulantay. Maanta ayadoo xor ah ayay wataas farxad bay xitaa la hadli karin. Farxaddaasna maaha waxay heshay ama lacag heshay maahan, xorriyadda ay maanta ku nooshahay ayay ku tusaysaa. Ruux banu aadmigana saan ognahay xorriyad ayaa wax kasta xorriyadda ka fiican. Haddii caawa malaayiin lagu siiyo ood xornimo haysanin, wax kasta xorriyadda ayaa kaaga fiican. Si kasta hata waxaan leenahay hambal iyo fanaanada Ugbaad Aragsan, waana kugu taageersanahay inaad mar kasta saa samayso. Maxaa yeelay ruux caada qaata ah oo tiisa buy tukal aan arkin, ummaddan aan wax u qabanin, calooshiis shaqaysta ah oo dictator ah, oo ruux walbo oo wax ka hadli lahaa ama xaqa ka hadli lahaa ama dhihi lahaa saan yaan la yeelin, oo ninkii kaarkiisa kaga ciilbaxo, aniga waxaan leeyahay hambalyo. Waan ogeyn meesha horaan say ahayd iyo maanta say tahay. Hadda Muuse Ciro ninka la yidhaha hadda ayaa la doortay, wuxuu la soo bixi doon ma naqaano, laakiin horaan wax Ilaahay uunta geli jiray ma laha. Xitaa tiktokarada oo Muqdisho ka tago ama meelo kale ka tago ayaa inta jeelka la geliyo ay liinta ku cabi jireen, kadibna ayagoo daruufaysan ayay iskaga soo bixi jireen. Ruuxa waxa ugu darnaaba koonfur ka imaada. Ruux hadduu yidhaha koonfur baan ka imaaday, xabsi ayaa la dhigi jiray. Waan ognahay fanaaniinta waddanka u dhalatay oo ka carartay, waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaaca ka mid ah. Hal hal lama dhihi karo, Bakayle hataa asagu wuu ka cararay. Hal hal lama dhihi karo, intiin kama soo koobo, dad badana ka cararay. Wixii Muuse Biixi u nacamleynaya ma ahane, wixii kale dhan way ka carareen. Laakiin maanta waxaan rajeynayaa ayaga dhan inay dib u tegi doonaan oo waddankii oo meeshooda tegi doonaan, maadaama ay yihiin dad aan waddankooda ka maarmin, hooyadood aabahoodna meesha ku nool, oo si kastoo deegaanada aan ka maarmin, walaalahoodna meesha ay ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo iyo waaga cusub iyo dadka farxadda iyo damaashaadka iyo reynreynta ku faraxsan oo maanta xorriyadda aan laga qaadi karaynin, meelay adduunka ka rabaana tegayo. Ilaan saan ognahay ruuxa fanaanka ah taageero badan adduunka ku leeyahay, meel kastuu aadaa, Soomaaliya dhe, Etoobiya dhe, Kenya dhe. Waxaa loo baahan yahay marka inuu meel kastoo Soomaalida joogto, Soomaalida taageerayaasha u joogto oo u joogto uu soo qancay. Laakiin haddii la dhaha ka waran ree hebel, ree hebel, ree hebel maahan maamulkeena Somaliland la dhahaa, midka nugurigan isii maamulka isii ma aadi kartid, sidoo kale Garow ma aadi kartid, Kismaayo ma aadi kartid, Jigjiga ma aadi kartid, waxaa tahay fanaan reer Soomaaliya, reer Soomaaliya u haysta, meel kale ma aadi haddii la dhaho, soo dhibaato maaha. Fanaankan wuxuu kamid yahay waxyaala xuduud aan lahayn oo meel kasta inuu iska aado rabo, oo taa maadaama taageerayaal badan uu leeyahay. Waan ognahay dad badan intay Muqdisho soo aadeen kadib xabsi muteystay ama xitaa hawada laga qariyey oo intaasoo bilood xayarnaa, laakiin maanta wakaas guulaystay oo maanta codkoodii ku guulaystay. War si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii shaarkay, meelkuna gaarsiiya, channelkana subscribe laagta iga lowina. Waad mahadsantihiin.